Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca oo cilaamisay go'aan culus oo ka dhana wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya Mukhtaar Robow. Haddaba maxay tahay arrinta ay ka dhawaajiyeen iyo go'aanka culus ay ka qaateen wasiirka diinta iyo awqaafta? Arrimo xasaasiya oo ku saabsan go'aanka ka soo baxay Ahlusunna Waljamaaca ayaanu barnaamijkeena ku qaadaadhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay cidda hortaagan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba waa ayo cidda ay shaacisay dowladdu? Barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaadhigi doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah taliyaha booliska Soomaaliya oo go'aan culus ka gaadhay askari ee muuqaalkiisa lagu baahiyey baraha bulshada isaga oo tooganhaya dad shacaba. Haddaba muxuu yahay go'aanka iyo sidoo kale warka ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaadhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawan haysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad janal ku cusub tahay subscribe-ta ka iloobin, gamaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownay hoggaanka Ahlusunna ayaa ku dhawaaqay inay jireen xidhiirkii wada shaqaynta ee kala dhexeeyey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, sida uu shaaciyey Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka hadlay arrintaasi. Sheekh Somow oo ah hafayeenka culimada Ahlusunna Waljamaaca, sida uu sheegay ayaa waxa ay go'aankaasi ay ku sababeeyeen in wasaaradda uu hogaamiye wasiir Mukhtaar Robow ay ka leexatay hanaankii saxda ahaa ee maaraynta tartanka ay shirkaduhu u galahayaan adeega xajka ee sanadkan. Cabashadan aan qabno waxa ay tahay in wasaaradda culimada Ahlusunna ay ka hor istaagtay inay ka qayb galaan hanaanka lagu soo xulayo shirkadaha u adeegaya xujayda sanadkan oo ay wasaaraddu xisbi gaara u xidhay, aynsana jirin wax tartan ah oo ay loo galahayo arrintaasi, sida ay sheegeen. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey afhayeenka culimada Ahlusunna: waxaan caddaynaynaa inaan ka laabanay wadashaqaynta nagala dhaxaysa wasaaradda, balse aan taageersannahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ahlusunna ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in wadashaqayn dambe aysan dhex mari karin wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ilaa inta xilka laga qaadayo wasiir Mukhtaar Robow iyo agaasimaha wasaaraddaasi oo ay ku eedeeyeen inay hormuud u yihiin cadaalad darrada ay ka tirsanayaan wasaaradda diinta iyo arrimaha xajka. Dooda ugu weyn ee Sheekh Somow uu sheegay inay u dalbanayaan in xilka looga qaado wasiir Mukhtaar Robow ayaa ah in tartankii xajka ee dhowaan ay qabatay guddigii uu magacaabay wasiirka loo diiday shirkadihii culimada Ahlusunna oo loo xidhay xisbi gaar ah, sida uu sheegay. Go'aankan Ahlusunna ayaa imanaya xilli wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay soo saartay liiska shirkadaha ka soo gudbay wareegga koowaad ee tartanka adeega xajka, kuwaasi oo waraysi toosa ay la yeelanaysa si ay ugu dambeyntii loo helo shirkadaha u adeegaya xujayda dadka Soomaaliyeed ee sanadkan. Wasiir Mukhtaar Robow ayaa la sheegay in dhabarka uu u ritay mas'uuliyadda maamulka xajka, isagoo madaxda sare u ballanqaaday inuu si hufan oo daahfuran sanadkan loo maamuli doono, taasi oo garab istaag ay ugu muujiyeen madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Haddaba Mukhtaar Robow, ninkan oo horey uga ahaa kooxihii argagixisada Al-Shabaab raggii ugu sarreeyey ama wax ka aasaasayba, marna soo maray afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayaa mar uu ka soo goostay kadib markii ay isku dhaceen kooxdaasi dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay isku soo dhiibay, ayaa waxa ee xilligaasi xabsiga ay dhigtay dowladdaasi. Balse laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xabsiga ka soo daayey kuna abaalmariyey in wasiirka diinta iyo awqaafta uu ka dhigo. Haddaba wasaaraddan ayaa sanadihii u dambeeyey iyo haddaba cabashadeedu ay taagan tahay, iyadoo ay nasiib darro tahay waajibaadka xajka halkii dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed ay dadka shacabka ah ee raba waajibaadkaasi inay soo gutaan ay uga fududayn lahayd, ayaa waxaa moodaaba in ay noqotay xero ganacsi oo dadka raba in waajibaadka Allah ee xajka ay soo gutaan dhaqaale laga raadinhayo. Waana nasiib darrada haysato ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay xusid mudan tahay oo ay madaxda dowladda ugu sarreysa ay ka makhraati kaceen in dalka Soomaaliya dalalka deriska la ah oo qaarkood ay dowladahoodu iyo madaxdoodu ay gaalo yihiin ay ka khafiifsan tahay dhaqaalaha ama lacagaha lagu xajiyo. Dalka Kenya iyo sidoo kale Jabuuti iyo Itoobiya oo intuba deris la ah.
Ayaa ka fudud marka la fiiriyo lacagaha Soomaaliya looga xajiyo sanad kasta, taasi oo nasiib darro ah in dalal qaarkood aysan muslim ahayn in dadka ku dhex nool ee muslimiinta ay ka khafiifsan tahay adeega xajka. Dalka Soomaaliya oo 100% muslimana ee lacag gaadhaysa ilaa 5,000 ilaa 6,000 oo dollar laga qaadahayo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyagu raba in waajibaadka xajka ay soo gutaan. Arrinta la isku haya ee culimada laftoodu nimankan sheegan haya ee Ahlusunna Waljamaaca oo iyaga laftooda mansab siyaasadeed ka raadinhaya, iyagoo diinta islaamka kusoo gabanhaya, horeyna dhibaatooyin uga geystay maamulka Galmudug oo weeraro ay kusoo qaadeen, iyagoo dhiigga muslimiinta raba inay darajo mansab iyo xilal ay ku helaan. Haddaba arrinta la isku haya ma ahan dadka Soomaaliyeed danahooda, balse laakiin waxaa la isku hayaa waa in shirkado wada dhiigmiirataa oo dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ee iyagu raba inay waajibaadkaasi soo gutaan dhaqaala looga samayn lahaa. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconahaysaan. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan Mukhtaar Robow dhowaan waxaa lagu eedeeyey in uu fikirkii kooxda argixisada Al-Shabaab iyo xagjirnimadii uu weli nidaamka dowladnimada uu ka dhex faafinhayo, iyadoo ay nasiib darro tahay dad kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed ay amare ay bixiyeen iyo sidoo kale waxa ay dad Soomaaliyeed ay u sheegeen lagu baabi'iyey in maanta mansabkii ugu sarreeyey qeybo ka mid ah iyo welibana meelihii ugu muhiimsanaa looga dhiibay xilal. Haddaba wixii kasoo biiray umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconahaysaan. Waa tahay, haatana dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin guud ka bixisay waxaa hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorashooyinka qof iyo coda, si bulshada Soomaaliyeed ay awoodda loo siiyo doorashada si ay uga qayb qaataan, cidda ay rabaanna ay u doortaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in qabsoomidda doorashadaasi ay hortaagan yihiin kooxda argixisada Al-Shabaab oo iyadu ee gacanta ku haysa qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay tahay caqabadda ugu weyn ee doorasho qof iyo cod ah hortaagan, isaga oo xusay in kooxdaasi si gaar ah ay u ugaarsato dadka doorashooyinka ka qaybta ah, ayna weli haystaan deegaanada qaarkood oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Kooxda argagixisada ayaa hortaagan, ayuu yidhi, doorashada qof iyo cod ah oo waxa ay haystaan deegaano dad badani oo xaq u lahaa inay codeeyaan, kuwaasi oo codkooda aan dhiiban karin, markastana ay ka helayaan kooxaha argagixisada hanjabaad iyo welibana dadka qaarkood oo la toogto kadib markii ay ka qayb galaan doorashooyinka. Dadkii ka qayb galay doorashooyinkii dadbanaa ayaana qaarkood loo hanjabay, qaarkoodna la dilay, ayuu ku yidhi warka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya inaysan macquul noqonaynin in deegaano ay dowladda hadda maamusho keliya ay doorashada laga qabto, islamarkaasna uu dhigahayo hanaanka qof iyo codka ah in dalka oo dhan laga wada qayb qaato doorashadaasi oo arrintaasi ay ka wada dhacdo. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan ay bilaabeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya guddoonkoodu oo ay dabada ka riixaysa Villa Soomaaliya in ay raadiyaan wakhtigan oo muddo xileedkoodu uu hadda uun bilow yahay inay muddo kororsi ay sii samaystaan. Haddaba hadalka wasiirka ayaan la garanaynin in uu muddo kororsigaasi ama marmarsiiyo ku saabsan in doorasho qof iyo cod aan sanadka 2026-ka aan dalka Soomaaliya laga qabanayn in hadda uu uga sii cudurdaarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxyaabaha laga sugayay ugu muhiimsan ay ka mid tahay doorasho qof iyo coda in dalka Soomaaliya uu gaarsiiyo. Waxyaabihii uu kusoo ololeeyeyna ay ka mid ahayd in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabanayo sanadka 2026-ka muddaxileedkiisu marka uu dhammaado. Haddaba afeef iyo marmarsiiyo hordhac u ah muddo kororsigaasi iyo inaan doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya laga qabanin in arrintaasi ay hordhac usii tahay iyo in kale wakhtiga ayaa caddayn doona. Wixii kasoo biirasay qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aada kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, booliska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen nin baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo isaga oo dad Soomaaliyeed rasaas ku ridahaya.
Taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa ciidanka ka ruqseeyey ama ka saaray askari saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey isagoo xabad ku ridhaya nin shacaba, waxaana la sheegay in muwaadinkii uu kasoo dacwooday askarigaasi. Xalay fiidkii ayaa lasoo qabtay askarigaasi sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay taliska, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyada oo si deg dega looga ruqseeyey ciidanka booliska Soomaaliya. Ciidanka booliska Soomaaliya oo ka jawaabaya cabasho ka soo yeertay muwaadin lagula kacay ee fal awood sheegasho ah uuna u geystay askari ka tirsan booliska Soomaaliya, waxa ay soo xidheen askarigii ee dhibkaasi geystay, waxaana la horgeyn doonaa sharciga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi ku sii daray, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya wuxuu go'aamiyey in askarigaasi laga ruqseeyo ka mid ahaanshaha ciidanka booliska ee Soomaaliya. Booliska Soomaaliya oo bulshada fariin u diray ayaa qoraalkiisa ku yidhi, ciidanka booliska waa ilaalinayaan sharciga iyo bulshada, waxayna wakiil ka yihiin. Fadlan muwaadinkii haddii aad waddo cabasho ama warbixin amni ku hagaaji lambarka gaaban ee ciidanka booliska ee 991, ayaa lagu yidhi warka ka soo yeedhay taliska booliska Soomaaliya. Agagaarka isgoyska Sooba ayuu askarigaasi ku xabadeynayay muwaadin, waxaana baraha bulshada lasoo bandhigay muuqaal muujinaya isagoo toos qoriga ugu haya ninkaasi shacabka ah oo la sheegay inuu meherad ama goob ganacsi uu ku lahaa isla goobtaasi. Sidoo kale booliska Soomaaliya waxa uu qoraalkaasi ku shaaciyey in la dilay rag xalay ee soo qorsheeyey weerar ee ka dhan ah masjid ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, kadib markii ay ciidanku ay ka warheleen xogta ragga shabaabka ahaa ee qorsheynayay weerar ka dhaca masjidkaasi. Haddaba wixii kasoo biro umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena kale ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabayn. Intaan barnaamijka mid lamid ah aynu ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise.